Eeg, Ismaaciil wuxuu sameeyey shir weynuu isku keenay dadkii jaararkii Soomaalidii Kenya, Soomaalidii maad aragtay, allahuma salli calaa Maxamed, Xamar, Hargeysa. Aduu hay markay xildhibaaninteeda Jabuuti waa khatarin, markay su-aasha doonaan inay wax weydiiyaan oo ay dhahaan war waxaasaa jiray iyo waxaabaa dhacay ee sidaasa. Marka anigu waxaan ka wadaa, allahuma salli calaa Maxamed, waar waddanka Somaliland ee aan joogo qofku fikirkiisuu ciyaari karaa, dareenkiisuu ciyaari karaa. Xildhibaaniin haddii la doorto oo baarlamanka ay matilayaan shacabkii doortay, waa la islayn karaa, waa la isfeeri karaa. Tii Somaliland shalay ka dhacday maad arkaysin? Meeshii dhanneed ee baarlamanka ayaa laysku dagaalay oo laysafeeray. Baarlamanka Jabuuti oo intaa oo xildhibaan ay fadhiyaanna caanaha caynaashuu ku xayeysiiyaa ra-iisul wasaaruhu. Caanaha caynaashe ayuu ra-iisul wasaaruhu ku xayeysiiyaa. Kama hadli karaysid doodaha waddanka, kama oran karaysid war waddanka qabyaalada nagadaa, waar shaqada aanu wada sinaano, waar dhaqaalaha iyo cadaaladii caafimaadka iyo tacliinta aanu wada sinaano. Ma jirto. Caqliga reer Jabuuti iyo caqliga xildhibaaniinta reer Jabuuti waxay ma dhali karayaan, ma qooqi karayaan, fikir ma dhali karaan, kama soo horjeesan karaan, kama doodi karaan, waxaa naga daa ma oran karaan. Taliska Jabuuti ee haysta waxaa oo su-aala kama oran karaan, maadaamu korontadaa laga goyn, biyaha laga goyn, cadceeddaa lagu soo dhaweyn sidii jidkii Siraad. Cadceeddii baaba annaga noo cadaaba. Haddaad marooxad weydid oo jiingadaad hoos gashidna weydidna, aabbo, stroke wax la yidhaaho dhiigkaraa kugu furmaya, aabbo. Marka papa, annagu reer dadka ugu liita adduunka, dadka ugu liita adduunka yaa ee ugu liita waa reer Jabuuti. Wallaahi Ismaaciil walaa taliskan Jabuuti qalad male, waxayna u lahayn shacab bilaa dhiiga oo bilaa dareena oo bilaa waxba ah. War anuu nimalihi qori qaatoo doo wax dila meeye. War marche yaroo pacifique oo laga leeyahay oo laga mudaharaaday oo laga leeyahay war waxaa naga daa Ismaaciil. Baarlaman dhan oo xildhibaan dhan oo meel dhan ayaad u samaysatay inaad caanaha inankaaga iyo baastada inankaaga aad ku xayeysiisid. Welina ra-iisul wasaaraha Cafariga ee la idhaa magacii anu ma garanaye, ninkan maad aragtay u eg dadkii maad aragtay Masayga ee boodboodi jiray un siduu baadiyo. Wallaahi oo bilaah, war waxaan ku yidhi markaasaan Jabuutina aan ku soo aan qaabilnay oon abuurnay shirweyne calaashaan turbulence in Horn of Africa. Il y a de la turbulence dans les pays de l'Afrique de l'Est. Quelle turbulence! Ismaaciil Cumar Geelle meel walba fartiisiiyo gacantiisii baa ku dhex jirta, aabbo. Hubka Al-Shabaab laga geenaya Jabuuti baa laga dhoofiyaa. Haye, Etoobiya sidaa buu u laaqlaaqayaayoo Tigreegu soo dhawaystaa. Somaliland aqoonsigeyga isagaa ka soo horjeedo, waa dad waalwaalan buu ku odhanay. Haye, oo inay Soomaali weyn baa muqadisuu ku odhan. Soomaali weyn inay isku timaadana isagaabaad aragtay, marna Al-Shabaab u samaynaya, marna qabiile isku dirdiraya, mar xisbiyaal lacagaha kala siinaya. War adeer, imise mushaakil baad ku nooshahay? Lug baa ku xanuunaysa, waad bugtaa baa layidhi. Bismi illaahi raxmaan. Ibliisna mar buu nastaa, Fircoon iyo Namruudna mar bay nasteene. Aduu goorteed nasan, goorteed tegi, goorteed is orani waddankan hadda daba iska teg. Hay, maadaama intaa oo sannadood war dee aduu khaladka malidi Ismaaciil, waayo haddii aan aniga iyo dad kaloo shacaba aan kuu soo lugeyn lahayn oo waxaan naga daan ku oran lahayn, waa naga deen lahayd dee. Marka aad dadka aad ka dhaadhicisana jagadii Ilaahay Ismaaciil uu ku dili, anigaa layga yidhaha Ismaaciil uu ku dili. Horta jagada dilmada qofka inuu xeer u yeesho inuu dilo iyo inuu dilin waa Ilaahay se, laakiin sabab buu kaga dhigi karaa bini aadanka papa. Marka aniga waxaa iga yaabiyey Jabuuti guriga ummadda uu maad aragtay xildhibaankii magacii Cabdi la odhanaya Mamaasan uu weydiinayo xilligaa waxaad marka wadanada kale iyo waxaa kale su-aalada waa khatar. Ismaaciil maad weydiisid xildhibaan Goortuu ka tegayo iyo qabyaaladan uu meel walba mamaasan uu ka dhigayo, ka daa ka dhe. Fuwaad iska soo sii daa ka dhe. Fuwaad iska soo sii daa. Fuwaad shirkad caanaana uma furin Ismaaciil, shirkad baastaana uma furin. Xaggana waxaan doonayaa inaan maanta aan xaggaa hawada usoo mariyo. Ma adragtay? Horta hooyo waa beer, horta hooyo waa beer oo mar walba way warwari, way warwari iyo waxay soranaya inankaagii baa qalad galay iminkaa wala. Aniga maanta hablaha walaalahay Jabuuti in baa shaqeeya. Haddii maanta shaqada laga soo eriyey, haddii kaleba samitigaal waayo dhe baasbooro waaweyn oo ay ku noqdaan oo waddano kale ay leeyihin. Anu maanta meelaan ku noqdo male aaba. Ani maanta qofka keliya adduunka aan ugu warwaro waa hooyaday. Hooyadeyna dee iyadaa shalay soo martay, maadaragtay, Isaaqa iyada markii la leynayay hurday hurday noo diiday hay oo Jabuuti oo dhan bay sidaa u kicisay, Isaaqii baa la leynayaa. Marka Ciisaha si silaca loo leynayo oo si silaca loo Ciisaha iyo Canfarta iyo Carabta iyo shacabka Jabuuti waarsiyaad barani rag waa hadduu qofka dilayo mar buu xabad buu ka saaray. Ismaaciil Cumar Geelle qofka uu silciyaa, shaqo uu keliyo, lacag uu ku diido, gaajo uu dilo, fikir uu keeno, dhimashada silicaa ka daranba. Nin ragna maaha, waayo qofka waa la toogtaa dee hadduu de kaa soo jeesto aad nacday maaha. Ee isagu intuu cunka hayo yuu ku hay dadkana si kale u toogtaa. Hay dakhtara uma diro, waxba uma diro, waa criminal. Meel kaa nasatay male. Etoobiya way kaa nasan laadahay, Somaliland way jaarkaagii wayba kaa nasan lahayn, Soomaali weyn way kaa nasan lahayn. Markaasaa shir qabanaysaayoo aad leedahay haa hawada gelgelisan Geeska Afrika. Markaa dee xal sideenoo kale adigii mushaakilkii intaad abuurtid baad leedahay xalna xagee ka keena? Ma anaa waalan mise Cadan baa laga heeshaa? Wassalaamu calaykum aabo.